Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Soomaaliya oo mar kaleeta gashay mawjado siyaasadeed, Maraykanka iyo Shiinaha dagaalka u dhexeeyana ku dhex milanta, iyadoo garab istaagtay dowladda Shiinaha. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo soo saaray bayaan lagu ansixinayo maalinka beriya golaha wasiirada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo si weyn uga carootay tillaabo ay qaadeen Maraykanka iyo Midowga Yurub, iyo kooxda reer Falastiin iyo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta oo gantaalo ku garaacay gudaha Israa'iil, iyo khatar amni oo soo wajahday dowladda Yuhuudda. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaynu ku faaqidi doonaa warka Dunida TV. U diyaargarooba. Wacan daawadayaal, ma tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqataha mogaana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno. Dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda u taageertay dowladda Shiinaha, iyadoo ka hortimid Maraykanka. Soomaaliya waxay dhexgashay mawjado siyaasadeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda u taageertay siyaasadda halka ah ee Shiinaha xilli xiisada xoogeysatay ka dhex taagan tahay Maraykanka iyo Shiinaha, taasoo ku aadan jasiiradda Taiwan oo dhowaan ay booqasho ku tageen mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda Maraykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada xoogan ee ku aadan qarannimada, madax banaanida siyaasadeed iyo sharafta dhuleed ee midnimada qaranka Shiinaha, waxayna ugu baaqaysaa in loo hogaansamo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee ay qusayso, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Waxaa intaasi ay ku dartay in dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaadayso inay garab taagan tahay shacabka Shiinaha difaacitaanka madax banaanida iyo sharaftooda dhuleed, iyadoo xoojinaysa mowqifkeeda ku aadan hal Shiina ah oo ay u aragto in Taiwan ay tahay qeyb ka mid ah wadan weynaha dalka Shiinaha. Soomaaliya waxa ay xiriir soo jireen nala leedahay dowladda Shiinaha, kaas oo iskaashiga labada dal ee walaalaha ku qeexan yahay siyaasadda, dhaqaalaha, horumarinta dhinacyada faa-iidada u wada leh, taas oo muddo badan ay ka wada shaqeynayeen wadamada caalamka iyo midda gobolka. Qoraalka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxaa ku soo aadaya iyadoo xukuumadda Beijing ay si weyn uga carootay booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Pelosi ay ku tagtay Arbacadii tagtay wadanka Taiwan ee aan aqoonsiga buuxa haystan. Jimcihii, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiina waxay cambaaraysay booqashada Pelosi ay ku tagtay wadanka Taiwan, waxayna Shiinuhu ku tilmaameen inay tahay daandaansi iyo sidoo kaleete fal u muuqda inuu safarkaasi yahay faragelin toosa oo lagu sameeyey arrimaha gudaha wadanka Shiinaha. Ka sokow safarka ay ku tagtay haweeneyda afhayeenka ka aqalka wakiilaha, Shiinaha iyo Soomaaliya waxay wadaagaan labada gobol ee ka kala tirsan ee doonaya inay ka go-aan, waa Taiwan iyo Somaliland. Taiwan oo ka tirsan Shiinaha iyo Somaliland waxa ay sanadkii tegay ay aasaaseen xiriir diblomaasiyadeed, iyadoo safaarado ay ka kala furteen magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kaleete Taipei ee dalka Taiwan. Arrintaasi waxaa cabaarisay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Beijing. Waxay u muuqataa dowladda Federaalka Soomaaliya inay xoojinayso madax banaanida, taageereysana garab istaaga guud ee dadka Soomaaliyeed ay garab istaagan yihiin dowladda dalka Shiinaha. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in maalinka beriya ay u fariisan doonaan ansixinta xukuumadda uu dhowaan soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. War-saxaafadeed ay soo saareen golaha wakiilada Soomaaliya waxay ku sheegeen in ay maalinka beriya u fariisan doonaan ansixinta xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada dhammaan ayaa la ogeysiiyey inay soo xaadiraan kulanka, islamarkaasna kulanku uu yahay mid cod lagu siinayo xukuumadda dhowaan lasoo magacaabay ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta badan xildhibaanada ayaa lagu soo waramayaa inay ogolaadeen inay qeyb ka noqdaan ansixinta, iyadoo dhammaan la xaliyay caqabadihii ka dhex jiray baarlamanka si ay u ansixiyaan golaha wasiirada. Berri kadib dalku waxa uu yeelanayaa xukuumad sharci ah, taas oo soo dhammaystirtay dhammaan shuruudihii iyo habraacyadii looga baahnaa. Dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay arrin si weyn uga caraysiisay Abiy Axmed. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha Midowga Yurub ayaa si wadajira ugu dhawaaqay arrin ka naxaysay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn u cambaaraysay wakiilada Midowga Yurub iyo Mareykanka ee toddobaadkan booqday gobolka dagaaladu ay ka dhaceen ee Tigreega, waxayna ku eedeysay inay la safteen mowqifka mucaaradka ee ku aadan wadahadalada nabadda iyo gargaarka. Wadaxaajoodka dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF ayaa la filayaa inay bilowdaan, hase yeeshee waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin cidda sameyneysa dhexdhexaadinta. Ergeyga Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer iyo dhigiisa Midowga Yurub Antony Weber ayaa toddobaadkani booqday caasimada gobolka Tigreega ee Mekelle, iyagoo halkaasi kula kulmay madaxda ugu sareysa dowlad deegaanka dalkaasi Itoobiya ee Tigreega. Waxay ugu baaqeen in la soo celiyo adeegyadii aasaasiga ah ee gobolka iyo sidoo kaleeta gobolada afarta iyo Amxaarada si loogu ogolaado gargaarka. Hase yeeshee, Redwan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa muujiyey sida dowladdu ay uga niyad jabsan tahay tillaabada ay qaadeen labada ergey. Kooxdani waxay ku guuldaraysteen inay cadaadiyaan ballanqaad cad oo ku aadan wadahadalada nabdeed, balse taasi bedelkeeda waxay u dhaqmayaan inay qancinayaan dhinaca shuruudaha ka imaanaya mucaaradka Tigreega. Mar kastaba ha noqotee, in la soo celiyo adeegyada muhiimka ee dowlad deegaanka dalkaasi. Si kasteetaba ha noqotee, marka ay noqoto soo celinta adeegyada aasaasiga ah ee ah rabitaanka dowladda, waxaa la xaqiijiyey sida loo fulin karo, waxaana lagu celiyey oo ah in la abuuro xaalad iyo muuqaal nabdeed iyadoo la bilaabayo wadahadal. Gobolka Tigreega waxaa ka jirta xaalad bili-aadantinimo oo aada u daran, cunto yari tan iyo markii uu dagaal ku bilowda Nofembar 2020-kii, waxaana go-aan adeegyada aasaasiga ah sida korontada, isgaarsiinta iyo sidoo kaleeta bangiyada oo ayaguna xadidan. Bayaanka ay soo saareen Talaadadii diblomaasiyiinta Mareykanka iyo Midowga Yurub ayay ku dalbadeen gargaarka xaniman in la sii daayo si uu u gaaro gobolka Tigreeya iyo sidoo kaleeta meelaha kaleeta ee gargaarka u baahanaa. Kooxaha Falastiiniyiinta ka howlgala ee hubeysan ee reer Falastiin ayaa gantaalla ku garaacay qeybo ka mid ah dhulka ay Yuhuuddu haysato, waxayna sheegeen inay kaga gol leeyihiin arrintaasi kadib markii ay gaboodfalyo geysteen dhinacyada kala duwan ee dowladda Yuhuudgan, inay sida ugu dhaqsiyaha badanna uga jawaabayaan daantaasi ay sheegeen inay ka yimaadeen Yahuudda. Muqaawamada reer Falastiin ee fadhigoodu yahay Qasa ayaa tan iyo shalay gantaallo ooda kaga qaaday Israa'iil, iyagoo uga jawaabaya dil ay shalay Yuhuudda u geysteen sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda jihaadiga Islaamiga ah oo lagu magacaabi jiray Tayseer al Jacbari. Kooxda muqaawamada qaarkood jihaadka qaabilsan ayaa sheegay in ay sii wadayaan weerarada ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil, xilli dowladda Yuhuuddu ay ka fakarayso in ay xirto garoonka caasimadda, iyagoo ka baaqanaysa in la beegsado. Dhanka kaleetana, muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa lagu arkay wadooyinka Israa'iil oo faaruqa, tillaabadaas oo muujinaysa sida shacabka Yuhuudda ay uga baqayaan gantaalada ka imaanaya kooxaha hubeysan ee reer Falastiin, kuwaas oo ah jihaadiyiin doonaya inay ka jawaabaan daandaansiga uga imaanaya dhinaca Yahuudda. Warka ka daawanayseen Dunida TV inta sidaasi nabadgelyo.